Kismaayo asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa niman oo doon wata ayaa soo dhumay. Waxay ku soo degeen meeshan Dowdhanaan la yiraahdo. Marka waxay ka qodeen ceel, ceel dhow oo macaan ay ka qodeen. Marka magaalada iyadoo marka dadka reer baadiya ay iska yihiin qarniyadii hore ayaa waxay dhaheen Kisima, magaca ceelkii biyaha ay ka cabeen dadka oo martida ahaa oo ajaanibta ahaa, ama Baajuun ha ahaadaan ama Kenyaan ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane, dadkaasaa waxay u bixiyeen Kisima. Magaca wuxuu kusoo jeeda ceel ku yaalla Kisima.
Haddii aan kaaga waramo taariikhda iskoolkan, waa aaday u fog tahay. Iskoolkan waxaa la aasaasay 1900, waagi dowladdana waa jiray, laakiin markay dowladda burburtay kadib waxaa dib loo aasaasay 1993-dii, markaasoo Soomaalida ay ku jirtay xarbu ahliga ay ku jirtay. Iyadoo dhibaatadaas ay jirtaa la aasaasay. Sidaasaa aan ku bilownay markeena hore.
Magaalada Kismaayo oo ah caasimadda gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland waxay ku taallaa koonfurta Soomaaliya. Iyada iyo Muqdishona waxa u dhexaysa 500 oo kilomitir qiyaas intaas. Haddaan kaaga warramo, Kismaayo waa magaalo dhaqaalo leh, qiimo leh, awood leh, iyadoo ay leedahay beerihii, xoolihii, kalluunkii badda, dekeddii, eeraboorkii.
Magaalada Goobweyn deegaan u jira magaalada Kismaayo 15 kilomitir. Waa deegaan dalxiiseed soo jiray muddo qarniyaal ah. Waa meesha ugu badan oo Soomaaliya uu ka baxo geedka qumbaha. Sidoo kale waa halka iskaga darsamaan webiga Juba iyo badweynta Hindiya. Goobweyn waa markii saddexaad aan u imaado. Waxa weeye saddex jeerba waxaan la cajabo inta aad joogtay Goobweyn, wax lagugu soo dhaweynayaa midhaha qumbaha oo biyahooda la cabayo. Sidoo kale waxa weeye indhaha u daalmayaan inta aad joogtay Goobweyn. Waa meelaha dalxiiska mararka qaybtood in indhaha u daalaan baa laga yaabaa, laakiin Goobweyn haddaa laba maalin ka maqan tahay iyo haddaa sanad ka maqan tahayba, adigoo isku si xiisoodii ku hayaan waa kusoo laabanaysa. Marka waxaa weeye kusoo dhawow Goobweyn. Waxaan dadka waxaan leenahay kusoo dhawaada Goobweyn.
We came here from Austria and Germany. We've been to Somalia a couple of times before, and this time we're visiting Kismayo for the first time, which seems to be a very nice and welcoming city. Right next to Kismayo, there's this place of Gobweyn, where we're here, where the Juba River meets the Indian Ocean. And it's actually a very beautiful place, as you can see in the background. All the people here are very friendly and welcoming. And so far we are very much enjoying our time.
Ugu faraxsanahay inaan marka ugu horreysa soo booqdo deegaankan aadka u quruxda badan leh oo intaa joogtid wax kale indhahaaga aysan qabanaynin oo doog keliya uu qabanayo. So aadaa ugu faraxsanahay in markayga ugu horreysa ay noqoto, laakiin insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysa. Waxaa jeclahay marar kaloo badan inaan soo booqan doono insha Allah. Dadka aan helin fursaddan oo kaleente weli waxaa waaye waqti haysatiin, ka faa'iidaysta. Waa ujeedaa meeshaan quruxda badan aad joogno. Haddaa imaatid Kismaayo waxyaabo badan aa ku arki doontaa sida Goobweyn oo kaleente. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada Goobweyn iyo dalxiiska dalka.
Saaxiib Utaama, waan ku mahad celinayaa. Runtii tiim baan nahay ka kooban wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka Jubbaland iyo tiim u casuuman tiimkan wasaaradda u casuuman oo ka kala yimid qaarkood Ingiriiska iyo Muqdisho iyo mataqaanaa Puntland. Runtii dalxiiskan maanta ku soo baxnay magaalada Kismaayo uga soo baxnay wuxuu ku asteysan yahay inaan tagno jasiiradda mataqaanaa Koyame, annagoo soo marnay jasiirado kala duwan. Dalxiiskan dalxiiska ka horreeyay dhinaca dhulka ayaan tijaabinay, haddana waxaan tijaabinay dhinaca badda. Wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka Jubbaland waxay ka shaqaynaysaa quruxda Jubbaland inay soo saarto, maadaama wasaaradda dalxiiska aan nahay.
Waxa ugu weyn aan ka shaqaynayna waxa weeyaan in Jubbaland noqoto meel ku astaysan dalxiiska Soomaaliya, oo dalxiisba markay noqoto Jubbaland number one noo noqoto. Jasiiradahana investment lagu samayn doonaa, ganacsatada loo bandhigi doonaa, dowladdaa ka shaqayn doonta. Wax qurux badan insha Allah ayaan ka soo saari doonaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Jubbaland, ku soo dhowaada jasiiradda Koyama Dibajuni.
Magacayga waxaa la dhahaa Nuur Cumar Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Nuur Rasa. Waxaan ka imaanay jasiiradda Madhawo, Koyama ilaa Juulay Jawaay aan wareegeynay. Insha Allahu tacaala magaalada Kismaayo 3 beri ka hor aan ka baxnay, haddana magaalada Kismaayo ayaan u soconnaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhib ma arkin, maasha Allah, ilaah mahadiisi, wax dhib maan arkin, Ilaahay aa mahaddas iska leh. Insha Allahu tacaala waxaana ka imaanay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Waana badana dhalinyaro badanaa nahay, qurbajoogta kulli soo gala Bezani Kismaayo, dadka Kismaayo u dhashtay waa axyaa wadane Bezani ee tusad, waa salaamantihiin. Ku soo laabtay Kismaayo. Kismaayo meel fiican waay, maasha Allah, xuduntiina ku duwan ilaa Kismaayo ku soo laabtay.
Aad u mahadsantihiin. Waxaan ugu soo booqateen xeebta. Meeshaan meel aad u qurux badan waaye. Soomaaliya o dhan waxaa leenahay meeshaan kusoo dalxiisa. Qofkii maqan iyo qofkii jooga waxaa leenahay hal mar imaada, arka quruxdeeda. Waa idin soo dhaweynaynaa, wax kasta u baahan tihiin idinka caawinaynaa. Dhammaantiin Soomaaliweyn waxaa leenahay imaada dalxiisa. Waxyaabaha caanka ay ku tahay sida dhagaxyadan aan gacanta ku hayo kale, in ayada dhan bad ay ku wareegsan tahay, jasiirad yar yar tahay, qurux badan tahay, wax kastoo loo baahan yahana laga heli karo.